Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, oo maalmahanba safar shaqo ku joogay dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti, ayaa kulan la qaatay dhiggiisa dalkaasi iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiye Baashe oo uu weheliye xogayaha saddexaad ee safaaradda Somaliland ee Jabuuti, Khadar Bedel Siciid, ayaa kulan muddo qaatay waxa uu la yeeshay gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti, Mudane Maxamed Cali Xaamud, oo ay weheliyaan gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee baarlamaanka Jabuuti, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cawaale Yaasiin, iyo xubin ka mida guddi hoosaadka dhaqaalaha ee baarlamaanka Jabuuti, Xildhibaan Jibriil. Kulankan ayay labada dhinac kaga wada hadleen danaha labada dal iyo sidii ay isugu xidhmi lahaayeen labada baarlamaan ee labada dal ee Somaliland iyo Jabuuti, lana sii xoojiyo xidhiidhkooda walaalnimo iyo wax wada qabsi, islamarkaana ay isweydaarsadaan khibradaha iyo habmaamulka labada baarlamaan, taas oo ay labada guddoomiye baarlamaan isku afgarteen iskulana qaateen in hore loo sii wada shaqeeyo. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.